Hello, hello, asalaamu calaykum. Khayri barwaaqan nirjiniya Fatxi Cabsiye. Nabadgelyo, magangelyo ayaan Ilahay idinka baryaa meel walbaad joogtaan adduunka daafiisa. Allahayna badbaadsho, Allahayna asturo Ilahay idinkii. Maanta waxaan doonayay arrin kalaan doonayay saaka inaan ka hadlo, laakiin subax kasta arrin iga yaabisa ayaan ku waaberiistaa video cusub oo hor leh. Mid arrimaha qalbiga ka hadlaya maanta iyo siyaabo kala duwan oo inamo badan oo dhalinyaraahoo igala soo hadla Hargeysa oo hablo khiyaameeyeen ayaan doonayay maanta inaan ka hadlo, laakiin wixii horeba waxay isku fuuqsatay video layga soo diray Xamar oo masaajid la doonayay in la xidho waayo cudurkan awgii, oo deetana askartii weerar lagu soo qaaday oo dadkii Allahu akbartaa wada hayaanoo ay iska soo buuxiyeen oo isku wada neefsanayaan. Xanuunkan anigu aada ugama hadlinoo dee dad ummaddii o dhan baa ka wada hadlayso, laakiin se dee wacyigelintiiyo wax walba waan soo geliyaa oo waan soo gudbiyaa. Dadka expertska ah ee arrimaha caafimaadka bartay baanan u daayayo, dee aad baa looga hadlaa. Markaa baahi dhankayga ahi ma taalo. Dad badan oo kale oo maaragtay arrimaha bulshada ka hadla iyo maaragtay culimo badan, cid waliba way ka hadlaysaa. Marka ma doonaya inaan dacalka qabsado, laakiin fiidyahanaan doonaya inaan ka hadlo. I'm sure badankiinu waa aragteen, walaalayaalow, haddaad aragtaan dadkaasi siday isugu dhow yihiin iyo sida ay isugu neefsanayaan iyo inta ay isu jiraan. Soomaaliduna sideennaba dad waxaynu nahay inta badan.
Soo dhawow, soo dhawow. Fadlan intaynaan ilaawin, share, comment, like, follow and subscribe. Alright, waa tahay.
Markeenii horeba inagoo aan arrimahan hygiene-ka aada ugu fiicnayn, yes, ha waynu cadayanaa, dee waynuna ismaydhnaa markaynu musqusha gallo. Taa keliya hygiene-ku maaha. Hygiene-ku waa mid gaara iyo mid guud ahaaneedba. Ka gaarka ahi waa ka adiga qofnimadaada oo dee aad is nadiifinaysid oo aad maaragtay isudgooninaysid, oo aad ma aha inaad cadar iyo marsanaysid, laakiin nadiif aada lafta ka tahay, maadaama dad islaam oo tukada aynu nahay. Ka kalena waa ka guudee dee nadaafadda guud, hadday gurigaaga tahay, hadday dibadda tahay, hadday distanceka aad dadka u jirsanayso, intaad dadka u jirsanayso ay tahay. Inaguna markeena horeba dad waxaynu nahay hoosta iska galaba. Marmar markaan xawaaladaha markaan tago, yaa baan u dhintaa halkan, bal dad halkaa ii saaran tahay, halkaasay ii saaran yihiin, halkaasay literally waan maqla neeftoodii, waan dareemayaa halkaasay neeftoodii iga maraysaa, halkaasay daba taagan. Maalin dhaweyd islaam baa ku yidhi, "Eedo, dee iga duruga caliso." Taleefankaagii, macluumaadkaagii gaarka ahaa ayaad siinaysaa qofkii xawaaladda, dadkaagii aad wuxu diraysay magacyadoodii baad siinaysaa. Adigii waxaad u baahan tahay privacy space baad u baahan tahay. Maxaad dadka hoosta uga gelaysaa? Hoostaa lagaa soo gelinaya, taleefonkiina halkaas ugu wada jiraayoo qaaqdaasay hayaan, rag iyo dumar baa wada hadlayaan. Hadda ayaan dhaweyd waxaan tegay, hooyaan uga soo iibinaya hilib. Arbacada keliya hilib la keenaa magaalada iyada, hilibka freshka ah. Anigu maaskaygiiba ay xidhnaayo, waan gebigayguba waan gaashaanaa, xataa jaakad dheer baan xidhaayo. Markaan guriga imaadana jaakada bathtubka intaan buuxiyo, biyo kulul ka buuxaan, ayaan ku dhex ridaa isagiyo maradayda, maaragtay shaalkaan huwanahayba, intaba halkaasaan ku dhex ridaa. Ilaahay baan ku dhaartay, waa loo calaamadiyey, 6 feet usoo jirsadaa layidhi, hoosta iskaga wada jireen. Bal haddeer masaajidkaa Xamareed, bal xaramkii dhammaaye Ilaahay subxaana wa tacaala, beytkii Ilaahay baa la xidhay oo temporary ahaan loo xidhay. Intaa culimada iyo dadkii cid walba way ka hadlaysaa in rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam yidhi, "Ha gelina meelaha cudurradu ka dilaaceen, hana ka bixina si aanay dadka kale ugu gudbin." Bal maxaa hoosta iska geliyay? Bal Ilaahay miyaanu meel walba joogin? Ilaahanay rumaysan yihiin, Ilaaha ay Soomaaliya rumaysan tahay ee bini aadankiisa cidhiidhka gelinaya, ay u arkaan inuu cidhiidh gelinayo, meel walba u babac dhigo, isku tuur. Diinta dadkan sidee loo bara? Diintan quruxda badan ee nasteexada ah, ee nidaamka ah, ee kala dambeynta ah, ee ixtiraamka ah, ee wax walba qurux badan iyo wax walba udgoon iyo wax walba oo qaayale ah ay ka dhigayaan isbiimayska iyo cadaadiska iyo ciilka, maxay tahay? Ummaddaasi guryahoodii intay xanuunadii kula wada noqdaan ayay dadkii naftoodii khatar wada gelinayaan. Hadhowna waxaa dhici doontaa ba'aya iyo balambal iyo hanaloo soo gurmado iyo beeshii caalamka meeday.
Iyo video Facebook wareegayo laleeyahay reer baa xaaqmay, hooyadii baa dhimatay, aabihii baa dhintay, carruurtii baa sakaraada, ha loo gurmado. Wadnihii baa dadka caddaaday. Ummad dhan oo iswada biimays ku jirta oo xilkii Ilaahay saaray iska xayuubisay oo maskaxdii iyo qalbigiiba xadiid noqday oo yaa Alla wax siiyey iyo tuugsi mooyaane aan tala kale hayn. War annagaa yaab aragnay, annagaa yaab aragnay. War ummaddani maxay tahay? Waa jaahiliin dhiga weyn, diinna waxba kama yaqaanaan. Ilaahay subxaana wa tacaala meel walba wuu joogaa. War meel waliba waa masaajid, meel waliba waa masaajid. Banaankaasaa masaajida oo gurigaagaa masaajida oo masaajidka masaajidka ka ahbaa masaajida. Meel waliba waa masaajid. Ilaahay ma meel aad kaga dhumanaysid baa jirta? Ma meel aan Ilaahay joogin oo baryadaada maqlayn baa jirta? Yaa kugu yidhi Ilaahay masaajidkunbuu wax ka maqlaayo joogaa? War annagaa yaab aragnay. Ma maalin sidaasoo kale la sameeyaa? Maanta imise qof baa meeshaa joogtay? Dhowr boqol oo qof, 500 oo qof, shantaa boqol mid waliba gurigu ka yimid dhowr iyo toban qof baa joogta. Multiply that, how many? Intee? Habaari mayna, Ilaahay ha ka qabto. Ilaahay idankii, Ilaahay cawaanimadooda intuu arko ha u gurmado isagu. Ilaa waa jaahil dhega weyn oo indhiya dhegaba la ah, qalbigiina la xaamadmay oo waxna garan maayaan, waxna arki maayaan, waxna maqli maayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa masaakiinta guryahoodii joogay biimayska ay biimaynayaan yaa Ilaahay ha ka qabto. Raggii Soomaaliyeed khaati baa laga joogayo. Waxaa sameynayay rag bay ahaayeen raggii Soomaaliyeed. Haddeera afka layla soo wadagelaya loo dhaya rag baa lagu saliday. Yaa kaloo adduunka baabi'iyey? Yaa kaloo Soomaali halkaa dhigay? Ma cadow kaley Soomaaliya leedahay oo aan ahayn ragga Soomaaliyeed? Ma cadow kaley leedahay? Waxaa sameynayay kuwii mas-uuliyadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhiibay, yidhi idinkaan idiin dhiibayay qabta. So kuwa waxaa sameynaya maaha. Waa maray wax dilayaan, waa maray wax boobayaan, waa maray iyagu weerar isku qaadayaan, waa maray hadeerto caruurihii usoo dhigteen maray fuulaan iyo maray laayaan, waa maray isbiimayskaasoo miidhan samaynayaan. Alla naag Soomaaliyeed ayaan daranaa, alla naag Soomaaliyeed ayaan daranaa. Saa kuwaasaa Ilaahay rag nooga dhigay. Ilaahay rag Soomaaliyeed buu rag nooga dhigay na wada galaafte, wada galaafanaya, caruur iyo cirooleba cid walba galaafanaya. Dhega adaka ragga Soomaaliyeed, dhega adaka ragga Soomaaliyeed. Kuwa dumarina ma dhaamaan, iyaguba wax ka dhiga adag. Dumarkase iyaga waxay ka tahay ilowshiyo iyo systemkan ay iskala qabsadeen ay hoosta iska galeen, war intaa igo, intaa igo. Laakiin markaad la hadashaad kala baaciso xoogaa waxbay maqlayaanoo markaad xusuusiso. Nin Soomaaliyeed waxba ma xusuusin kartid, waa malakulmoodkaa soo taagan soo maqiiqan. I know qaar badan oo fiican oo hadeerba social media ka hadlayo le war kala fogaado kala durka way jiraan, inkastay dumar badan yihiin. Waxaa qaylinaya qaaqdaa, waxa hayaa qaaq qaaq. Waxaan kaloo ogaaday dumarka Soomaaliyeed, subxaan Allah, dadkani dad laysu dhigi karaba maaha. Hadday aftahanimo tahay, hadday aqoon tahay, hadday garasho guud tahay, hadday akhlaaq tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday wax kororsi tahay, hadday wax maqal tahay, hadday wax fahan tahay, intaba ka goostay raggii Soomaaliyeed. Meelahan aan joogno waxaad arkaysa afka duubani waa dumar ee wax maqlaya. Mas-uuliyad baa saaran, mas-uuliyad baa saaran. Xaqay garanaysaa iyo mas-uulnimadu micnaheeda, xaqa iyo mas-uulnimada ayay micnaheeda garanaysaa. Soomaali dhiga weyn oo nina waxba kama gelin. Waa sidii kuwii Soomaaliya tegi jiray si ay isu biimeeyaan ee caruurtooda uga tegi jiray in welfare siiso kuwii ay la dagaalamayeen. Bal caqligaa ka war. Wakaa nimanka Soomaaliyeed waa kuwa gardarro idiin maagmayno inaa wanaagsanaataan oo hebel laydin yidhaahdo oo dad sharaf leh la idiin arko ayaanu adduunka ugu jecel lahay.
Sharaftii baa iska xayuubiseen ragga Soomaaliyadu, sharaftii dhinac walba iska xayuubiseen. Inta wax garanaysa iyo inta iimaanka qabtaa waa in yaroo tiro yar. Idinkaa ka cunay, intii badnayd baa sharaftii ka cuntay oo ka xayuubisay oo ciil iyo guuldarro oo dhan usoo jiiday, oo ciil iyo guuldarro oo dhan usoo jiiday oo noo soo wada jiiday. Waar Ilaahay ka baqa oo dadka ha biimaynina. Hadhowna dadka ay leeyihiin cudurka gaaladaa loo soo diray, cudurkan gaaladaa loo soo diray, sooka muslimiintii laynaya magaala iyagu ma adigunbaa muslina dhegaweyneyde kaamaba muuqato muslimnimadu ya araggeedii iyo sharafteedii iyo akhlaaqdeedii iyo mas-uulnimadeedii iyo sharafteedii midna malihid iyo quruxdeedii. What makes you think ina adigu inaanu kugu dhacayn? Soo kaa Soomaalidii qurqur ay ugu dhimanayaan. Hadhowna dawarsigaaga iyo carruurtaada waxaad doonaysaa weligaa in sidaa loogu dawiro carruurihiina oo halkaad uga shaqayn lahaydeen, aad u ilaalin lahaydeen, aad u taxadari lahaydeen. Waa is wada miidaamis baa tihiin miyaa kulligiin? Ma ismiidaamis un baa ka adagtihiin? Is that all? Maxaad ku og tahay aakhiroo kaa jira? Maxaad ku og tahay aakhiroo kaa jira? Ilaahay maadoo kalaad moodo dhegaweyn oo doqona. You're an idiot. Cawaan aan waxna maqlayn, waxna fahmayn, waxna garanayn. Alla wuxuu nidaam xumaa oo garasho yaraa oo bilaa macnaysanaa. Alla bilaa macnaysanaa. Waxaanu idinku nidhaahno garan mayno. Kor iyo hoosba laydinla hadal, kor iyo hoosba laydinla hadal. Xayawaan dhega weyn oo iska nool xayawaanka idinka fiican, xayawaanka idinka fiican. Maxaa xayawaan kale wax looga sheegaya? Wallahi xayawaankaa idinka fiican. Ilaahay buu maqan dee. Anigu garan maayo wax kaloo nidhaahno, garan mayno anagu. Wallaahi bilaahi, beesha caalamka hadday wax iga maqlayso ee loo soo bararaya hadhow talaaye beesha caalamka la odhanayo iyo Soomaalida qurbaha joogtaba, waxa fiican dadka Soomaaliya jooga inaan juuq loo odhan, shilin inaan loo taagin, albaabada laga wada xidho. Hadday iyagiiba isbiimaynayaan, iyagiiba hadday saa isu wada biimaynayaan, maxaa loo qaban karaa? Maxaa loo qaban karaa? Maqaaqdaasunbaa lagu jiraya. So in laysu daayo iyaga iyo naftooda maaha. Wixii Ilaahay reebaya ha reebe, wixii hadhaya ha hadhay, inta badan iyo baaqiga hadhaya, inta wax garanaysa iyo inta iimaan kale Ilaahay ha noo soo reebo. Ilaahay idankii, Ilaahay idankii dadkaa isbiimeynaya Ilaahay ha ku koobo iyaga xanuunka, Ilaahay ha ka qabto masaakiinta, Ilaahay idankii.
Share, comment, like, follow, and subscribe. All right.